Kadib markii madaxweynaha Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi uu xilka qaadis islamarkaana magacaabisu ku sameeyey qaybo ka mid a golihiisa wasiirada, wasiiradaasi oo lagu soo eedeeyey xaalad musuqmaasuq, kadib markii hanti dhowrka Somalilan uu muddaba ku jiray qaybo ka mid ah wasaaradaha Somalilan. Haddaba waxaanu wax ka weydiinay amabase mikrofoonkan la dhex qaadnay qaybo ka mid ah shacbi weynaha ku dhaqan caasimadda Somalilan ee Hargeysa, iyagoo ka dhiibanaya fikirkooga iyo aragtidooda ku aadan wasiiradaasi xilka laga qaaday iyadoo lagu soo eedeeyey xaalad musuqmaasuq. Haddaba waa kuwan dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan caasimadda Somalilan ee Hargeysa oo arrintaasi ka fikir dhiibanaya.
Waan soo dhoweynayaa, waayo xilku waa wareegto, maalin ban baa haya. Kale waxaa laga yaabaa in ay kuwan wax soo kordhiyeen cusub, kuwii horena ay ka gaabiyaan baa laga yaabaa howlahoodii. Marka aad baan u soo dhoweynayaa ra'yiga madaxweynaha iyo fikirka iyo tallaabada u qaaday. Waxaan leeyahay ku soco madaxweyne, qaar kaloo badanna raaci baan leeyahay.
Dadka laba midun baa lagu xushaa, amba aqoon baa lagu xushaa amba aragti. Aragti macnaweyn waxaan leeyahay markuu qofku aqoon waa experience bay qoladan gaaladii afkaas ogaan, experience iyo aqoon waa labadaa mid. Labadaa dadka uu magacaabay waxa weeyaan unin qofka bini'aadanka markaan anugu madaxweyne iska soo qaado waa inaan magacaabaa qof igu yidhaahda waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa yeel, laakiin waa inaanan magacaabin qof aan u yeedhiyo oo aan magacaabaa qof qaranka dhaxal uga taga wax ku soo kordhiya. Laakiin macnawiyan anugu ilaa imanka waxaan u arkaa uun inay tahay kufsasho la kufsaday maamulkii iyo saami qaybsigii iyo haykalkii dawladnimo in la kufsaday ayaan anugu haystaa. Anugu ma garanaya markaa madaxweynaha noocay ka tahay, ma ka aqoonba, ma ka digtaytarnima, ma ka dabeecadu u dhashayba. Wallahi anugu runtii ma kala saari karo, laakiin anoon ahayn oo aan runtii aan ku haweynayn inaan isku shaandhayn ka mid noqdo, oo hadday mid qabiil tahay iyo hadday mid shakhsiyadeed tahay toona, laakiin markaan dan Somalilan qaran ka hadlayo, waxaasi wax la wada leeyahayna maaha, wax calashaan la wadaagayana maaha, wax ummadda u dhexana maaha. Waa wax nin madaxweynihiintu meel gala iska soo qortuu is yidhi yaa kuu dhega nugul oo aad wax u yeedhin kartaa.
Lacagtii dadka cuneen dee annagu waanu soo dhaweyna haddaanu shacabka nahay. Wixii waxaa iga naga cunaba in la qabqabto waanu jecel lahay, laakiinse waxaanu leenahay anagu difaaci maayo kuwii hore ay lahaayeen waxbay naga cuneen, ay lahaayeen biyaha la cunee dawladdu sheegaysay, wasiirradaa sheegayey, wasiirradaa sheegayey, haddaa Sacad baa sheegayey, ka biyaha sheegayey, kuwii hore lalahaa waxbay cuneen, kuwaana dee kuwaana ha lagu soo daro. Hadda anigu kuwan difaaci maayo, wixii ummadda waxeeda cunaba waan ku taageersanna hadduu noo qabanayo.
Haddaan nahay shacabka xukuumadda waan taageersannahay horta madaxweynuhu isku shaandhaynta uu sameeyey maanta, nimankii musuqmaasuqa sameeyeyna sida tallaabada wanaagsan uu ka qaadayna waa ku taageersannahay madaxweynaha. Kaalin wuxuu qaatay tallaabo libaxnimo buu qaatay horta Muuse, oona xukuumadihii hore aanay qaadan. Ma fahantay? Waa geesinimo madaxweynuhu, ammaan iyo sharafba waa ku leeyahy, kuwa ka dambeeyana way ku dayan doonaan.
Haddii aan ka hadlo isku shaandhayntii maanta madaxweynuhu sameeyey, runtii mas-uuliyiintii lagu eedeynayay musuqmaasuqa xasaanaddii uu ka qaaday. Markaa hanti dhowrku shaqadiisii wuu gutay, waan u arkaa inuu shaqadiisii gutay. Shaqadiisa markuu gutay wuxuu gudbinayay madaxweynaha, sidaas saxda procedureka sharciya la maro madaxweynaha loo gudbiyaa. Madaxweynuhu wuxuu sameeyaa xasaanaddu ka qaadaa. Xasaanadda marka laga qaadana waa la soo eedeeyaa oo dee maxkamadda cadaaladda qaabilsan in la soo eedeeyo. Markaa waxaan u arkaa tallaabo saxa oo geesinimo leh oo go'aan adag leh, waxayna ka mid ah waxyaabihii uu ku galay kambeenka inuu madaxweynuhu u sameynayo uu la dagaalamayo musuqmaasuqa. Ta kale waxaan u arkaa in aragtida ama quluubta shacabka Somalilan uu ku hanan doono, maadaama waqtigan ama Somalilan uu ragaadiyey musuqmaasuqu ilaa 30 sano uu la jiray musuqmaasuqan. Marka waxaan u arkaa tallaabo wallaahi runtii lagu farxo, aad iyo aadna dee lagu taageero madaxweynaha ka shacab ahaan, mucaarad iyo muxaafidba.
Aad iyo aad waxaan u soo dhoweynayaa isku shaandhaynta isku beddelka uu madaxweynuhu sameeyey, waanu ku mahadsan yahay. Waxaana filayaa maanta inay noqon doonto madaxweynihii koowaad ee wasiir ka tirsan wasiirradiisa oo musuq maasuq sameeyey. Mar walba way samaynayeen, madaxweyne kasta wasiirradiisu musuq maasuq way samaynayeen, laakiin inuu madaxweynaha Muuse Biixi noqon doono madaxweynihii koowaad ee wasiir ka tirsan wasiirradiisa oo musuq maasuq sameeyey ku soo eedeeya maxkamad ku keena. Waxaanan aad iyo aad ugu taageersanaya arrintaasi inay sii wado, cidda ka dambaysaana ay kaga dayato, bal in si uun ay dadkan hantida ummadda iska noqday ee caadaysteen.
Axmed Midnimo iyo sawirqaade Cabdikariim Bulshaawi, Kalsan TV, Hargeysa.